Baa dhalay. Digil waa naanays, Miriflena waa naanays. Cali baa waalid ah, Mirifle Maxamed Raxweyn waay.
Hay, shanta caleemoodna?
Shanta caleemood Digil waaye, waaliduu noo yahay. Toddobada aw Digilaa lahaa. Marka macnihii haddii awowayaasha ay ku sheekeeyeen dhulkan inay qaataan dadkan oo isu tegeen, hadday ku sheekeeyaan, macnihii falsafadaasi cid walboo dhegaysatay sidaasaa laga dhaadhiciyey, dadkan in la baabiyaa loogu talagalay. Ilaa haddana way socotaa, waa been.
Laakiin fiiri, laakiin midaan kuu sheegaa, macalin.
Raxaweyn, Raxaweyn maxaa aa dhahday? Dadkiinaa dhahay, laakiin Reewun aa lahaa. Reewun intuu isu keenkeen ku noqday waa lab aabe waaye, aabe Reewun. Maqaaray ku qoran tahay. Marka Reewun intuu isu keenkeen ku noqday hal oday caruurtiisa waay dadkan.
Emi hore waqtigii nabadiyaa la dhahay maay iyo maxaa tiriyaa la yiri, maay adinka waay, maxaa tirina waa inta kale.
Nabadda goormee waay? Nabadda waa Sug, nabadda waa goormee? Xilligaas ii sheeg.
Waqtigii oo Siyaad Barre uu joogay, Allahu naxariistee, oo saxda la ahayo oo fiicnaay.
Siyaad Barre xukunka Sheekh Mukhtaar iyo Soobe oo Reewuna u dhiibay, isagaba reer Bakool koytuu ahaa, foornuu ka shaqayn jiray. Isla isagii oo macnihii xukun military aan u dhiibnay oo rabay in dadkiisii uu dejiyo dhulkan barwaaqada ah ayuunbaa macnihii shaxdaasi keenay iyo ilma adeertiisii. Laakiin Soomaaliya 60 sanay jirtaa, 60kii ay xornimo qaadatay. Ka hor sidee loo deganaa? Hadday sukankan yihiin aan ku baree. Ka hor Majeerteen oo Cismaan Maxamuud deganaa Qardho boqortooye ahaa, Warsangeli oo boqortooye ahaa, boqortooyadii Samaroon Adali iyo tii ma arkaysa Garxajis ina Igare Hawiye markaasi addoomma Daarooday ahaayeen. Ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, hobyay ku qaadayeen. Soomaaliyana markaasi Reewun shan boqortooyuu lahaa. Xamarta laguu sheegaya afar yaaq geladii keligiisaa ka talinaya boqortooyuu ahaa. Kutubadooda iyo buugaagtooda waa la qariyey taariikhda. Buurhakaba boqorkii Eelaayaa joogay, Geedabaabow oo hadda hees laga dhigay Geedashaambow, Guro Shaashle iyo gacan ku-dhiigla Shaashle, boqortooyada Buur Helladay oo ragaalada ay dhahaan bani aadamka Abootaxaaway Aadan xataa Buur Helladay joogeen ilaa iyo boqoradii Masar ay meesha soo booqan jirtay. Maxkamadda ugu sarraysana Gawaaweyn iyo Gasaare Guday ahayd, Luuq Mareexaan martigeliyey oo Daarood kale soo eriyey. Marka qabiil shan boqortooye lahaa Soomaaliya ma jiraa aan Reewun ahayn? Hadduu isu keenkeen yahay, suu boqortooye ku noqon karaa? I ask you, adaan ku weydiina hadda, in been laguu sheegaan kuu sheegay.
Ma horta ani macalin Aadanow, aniga horta iga raali noqo.
Sug, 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 sug. Soomaaliya Siyaad Barre markuu yimaado keliya ma dhalanin. Soomaaliya Territoriale Consiglio di Somalo markii macnihii dowladdii daakhiliga la dhisay keliya ma dhalanin. Gumaystihii ugu horreeyay ee dalka 1600 1861-dii Eritrea iyo Suudaan soo fadhiistay. Ka hor macnihii dadkan way jireen, boqortooyana u deganaayeen. Hadday isu keenkeen yihiin, maxaa qaxooti loogu noqday 1953-dii Buraashidley? Maxaa 1975-tii xataa Siyaad Baraha aa sheegaysid beeraha uu dadka u keenay si dhulkan ay ugu noolaadaan Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq? Yacni ma dad isu keenkeen ah ayaa marti loo noqdaa, mise dad jiray oo fac weyn oo boqortooye ah sal leh ayaa macnihi marti loo noqdaa? United Nations oon jirin ayay macaawino dhiibaayeen, gurina dadka ay siinaayeen, beerana dadka ay siinaayeen, qur-aankana dadka ay barayeen. Macnihii ma arkayse, aan ku weydiiye marka, ma dad la isu keenkeenay ayaa macaawino dhiiba oo la sheegtaa, mise dad jiraa la sheegtaa? Adi hadda aan ku weydiiye, Xawaadlaa tahay. Xawaadle macnihii maantay qabiil jira waayo, ma la sheegan mise isagaa wax sheegan? Adiga iiga jawaab.
Waa la sheeganaa.
Okay, sidee marka aniga UN con jirin Soomaali Daarood iigu yimaadeen ay iisoo sheegteen, Hawiye iigu yimaadeen ay iisoo sheegteen, Murusadaa ka mid ah, Farmaajo xaaskiisii jufadooda Afgooyay degan yihiin 100 sano ka hor anay isoo sheegteen, macnihii Majeerteena Buraashidley Raxweyn soo sheegtay. Sidee marka haddaan aniga isu keenkeenahay la ii sheegtay haddii aanan jirin? Adiga hadda waxaa dhahday Raxweyn ma jirto.
Macalin Aadanow, iga raali.
Sug hadde, adiga Ade maa ku qancinaya. Adiga waxaa dhahday Raxweyn waa dad isu yimid, adaa afkaaga hadda ka dhahay, waa wixii laguu sheegay. Laakiin maya, adi sida laguu sheega waay maogtahay, waaqaca maahan.
Maya, Raxan weyn yani sida loo magacaabo
Haddii marka isu keenkeen uu Reewun yahay, sidee aniga Daarood iisoo sheegtay? Sidee aniga Isaaq iyo Dir ay iisoo sheegteen oo aan guryo u siiyey oo u martigeliyey?
Sidee hadda Sweden annagaa sheegana, Norway annagaa sheegana, Ingiriis annagaa sheegana, Switzerland annagaa sheegana? Macnaheedu ma waxaa weeye annagii sheeganay ma iyaga koyto ku tilmaami karnaa iyo dad laysu keenay? Maanta aniga Switzerland aan ku noolahay, ma dhihi karaa Swiiska koyto waaye, anaa asala, ma dhihi karaa? Marka Macnihii sidee dad isu keenkeen ah macnihii ay u noqon, yani loo sheegan karaa?
Maya.
Dad isu keenkeen ah lama sheeganaye, iyagaa wax sheeganaya. Marka Raxaweyn Maanta waxaad maqlaysaa maya, maanta waxaa maqlaysaa Maanta waxaa maqlaysaa adiga macnihii Yantaar waxaa ku jira, waxaa maqlaysaa Geri Koombe, Luwaay waxaa ku jira Geri Koombe.
Maya, waa been, been. Fiiri, been fakatay rumuma gaarta. Adiga ma maqlino been fakatay. Waa taas waa taa sheegaya.
Sug, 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 Waa kaa qancinaa, sug, waa kaa qancinaya. Eelaay waxaa ku jira macnihii Jajeele. Say ku timaaday? Waxay ku timaaday haddii anoo degan ama adigoo Xawaadloo meel degan laf ay kuu timaado oo Daarood oo kusoo sheegata, qoys uu kuu yimaado, qoyskaasi Yes, hadduu kusoo dhex dego qoyskaasi, asalkiisu hadduu Daarood yahay, hal qoys oo Xawaadlo sheegtay ku dhiiga ku dhex jira, macnihiisu ma aan Xawaadloo dhan inuu macnihii Daarood yahay, mise waa isku diidanna?
Ay ku dhex degto. Waa may, sax waay.
Okay, hadda Sweden aan joogaa, baasaboorka marka la isiinayo sheegadaan ahay Soomaaliya haddaan ahay, waxaan sheegtay inaan Swedish ahay ayaan sheegtay. Marka anoo Swedish sheegtay oo dhex degay, ma dhihi karaayo, ma arkaysa, macnihii reer Sweden oo dhan waa Soomaali, ma dhihi kari. Marka in la isheegto sharafay ii tahay aniga, macnihii in qoys Geri Koomba ah soo qaxay ama soo cararay ama macnihii baahi ka soo guuray dhulkan webiyada hadduu soo dego oo isheegto aan protection siiyo, waa gobonimaday qayb ka tahay. Okay, qoys Mareexaana haddii uu isoo degay aan guri iyo dhul siiyey, gobonnimo waaye. Qoys, ma arkayse, macnihii Murursadaha hadduu isoo dhex degay, Habar Gidir, macnihii 91-dii ka hor dad Eelahay ka tirsanaya jira soo sheegtay, Iskarafasha ka mid ah, doctor waay Maxamed Faarax Jimcale, la taliya Caydida ka mid ah, aakhirkiina dadka baabiyey oo ku duulay. Marka haddii aniga qoys Hawiye ah isoo dhex dega, Diinsoor qoysas Mareexa ee Murusadaa soo degay, ma arkayse, macnihii qabiilaadka Gaadsan oo Dir ah, macnihii Hariin qoysas soo dhex degaa jira, haddaba beerahoodaa yaalla. Marka macnaheedu ma Hariin oo dhan macnihii Gaadsan miya ama Dir miya? Okay.
Maya.
Yacni Yantaar Hal qoys oo macnihii Geri Koomba ah oo soo guuray oo biyo soo raadsaday ama soo degaa jira, waa walaalo sharaf leh.
Fiiri, Macalin Aadan.
Macnaheedu Yantaar oo dhan, Afraymina Reewin oo Yantaar asal ah, Yantaar oo dhan ma qoyskaasa macnihii ay noqonayaan oo asalkooda Daaroodka ah? Marka macnihii Misleadingka macnihii lagu sameeyey 60 sano wixii ka yar ayay qayb ka tahay.
Macalin Aadan.
Been baa la sheegay. Sababtay tahay dalkan xornimadii ka hor dadku way wada deganaayeen. Raxweyn hadday isu keenkeen tahay dhulkan ma joogeen oo hadda horarka lagu yahay, aabbayaal difaacay lahaayeen. Haddii dhulka la degana, Soomaalida waxaa ugu horreeyay Reewin ayaa dhulka Soomaaliya ugu soo hormaray. Caddayna waan ku siinayaa. Hadda adigu reer guuraabaa tahay, kasoo qaad xoolaa leedahay. Xoolaha waxaa loo raadiyaa meel biyo iyo baad leh. Adoo guuraaya waxaad aragtay dhul siman, webiyo leh, wara leh oo biyo iyo baad leh. Dhinacaaga kalena waxaad aragtay dhul dhagaxaan ah, kulul, biyo aan lahayn oo kar holan ah. Kee degaysaa?
Meesha biyaha le.
Okay, Soomaaliya dhulkan hadda Raxweyn ay degan tahay ama Reewin uu degan yahay, haddii looga soo horumari lahaa Soomaaliya, dadkan dhagaxa degan ee hadda Shabeellada Hoose horarka ku ah, Jubbooyinka horarka ku ah, meeshaasay degi lahaayeen hadday soo horumari lahaayeen. Taasaa ka qaadanaysaa. Marka in dhulka Soomaaliya dhul dhagax ay dhul webiya, dhulka webiyada ah Raxaweyn sababta ay ku degan tahay in ay tahay inay iyagu Soomaaliya usoo horumareen, meeshaas ka qaado. Waayo haddii dadka kale ay ka soo hormari lahaayeen, Raxweyn ay dambayn lahayd, Raxweyn waxay degi lahaayeen saacaddan ay joogi lahaayeen dhulka dhagaxa. Laakiin dhulka barwaaqada inay joogaan waxaa daliil waa inayaa soo horumaray, because reerka markuu guuraayo meesha biyo iyo baadluu degaa, dhagax ma degaayo. Well, haddii ma arkayse macnihi dadkan Raxaweynta dad isu tagay oo waxba iska celin ay ahaan lahaayeenna, sida hadda dhulka horar loogu yahay dhulkooda, weligeeda horar loogu ahaa barwaaqadan, laakiin Raxaweyntii hore dad dagaalanto oo dhulka difaacday ahayd. Intaas ka qaado, waayo hadduu Maya, haddii dad jilicsan ay ahaan lahaayeen, sida dhulka hadda horarka loogu yahay barwaaqada.
Wax hadda difaacta maayo.
Markaasna horaraa loogu ahaa dadka dhulka dhagaxa degan, mar walba horaray ahaayeen, laakiin waa la iska caabinayay. Marka macnihii dowladnimada markay timaaday, dalkana iyagaa difaacay in xisaab qaldan loogu dhuftay dadkii kabasidka gumaysiga u ahaa in meesha lagu reebay, asalka dadkii dhulka iska lahaa soomaalinimada u dagaalamayay in la baabi'iyey. Meeshaasaa ka aragtaa. Marka taariikhda dhow iyo taariikhda fog haddaan ku tuso, 75-tii, 74-tii, macnihii Daarood, Hawiye iyo Dir intaba macnihii cajaladaha YouTube-ka ka heli kartaa, Raxaweyn oo dhulkeeda lagu soo dhaweynaya dadkaasi oo baahi soo gashay. Marka dad isu yimaaday macnihii lama sheegto, lama sheegteen, macaawinana ma dhiibeen, laakiin dad la sheeganayo haddaa aragto waa asal. Ku soco 2da daqiiqa ugu dambaysa.
Okay, horta waa mahadsantahay, macalin Aadanow. Haddii qalad aan galan, horta halayga raali noqdo. Ani kolleyba xumaan igama ahayn, laakiin annagaba hadda qabiil reer Xamarka dhex dego oo nin Xawaadlo soo xanaaqay oo dhex degay oo ku dhalmaashoobay oo hadda ayaga ka tirsan Xawaadlo u tirsanaynaa jiro, Dhabarweyne haddaa maqashay, oo ku dhex jiro oo magacyo leh. Xawaadlo kasoo xanaaqay intuu tagay, midna waa xanaaqay, Gadow uu aaday ay degan yihiin oo qabiilka Cabdi Yuusuf la dhaha, waa curudada dadka la dhahaayo. Marka macallin, ani waxaa maqlay Raxanweyn markii la kolleyba waa Soomaali, markii qofka abtiriskiisa dib loo raaco sida loo haysto, waxaa laleeyahay qofkaas qabiilkaas waaye, ama waa Daarood ama waa Hawiye ama meeshaas uu galaa.
Waa qoys.
Marka Soomaaliya
Waa qoyskii ila soo degay le lagu sharaxaya ilaa hadda. Qoyska aniga isoo sheegtay, qofku soo sheegtay lagama sheegtay. Qof gaajo soo erisay oo aniga isoo sheegtay, aan magan siiyey, guri siiyey, beer siiyey, ma ka sheeganaya?
Waa may, laakiin marka hadda Sablaale iyo Jajuumo.
Marka qoyskaasi hadduu abtirsado Fiiri, anoo Hariin ah ama Eelaay ah ama Hadamo ah ama Laysaan ah, qoyskaasi ila soo degay oo aan macnihii guri siiyey, magan siiyey, igu dhiig noqday, hadduu abtirsado uu Xawaadlo galo ama Daarood galo ama Hawiye galo, macnahaygu marka Eelaay oo dhan ma arkaysa macnihii ma wuxuu noqonayaa qoyskii ila soo degay muu ku qabiil noqonaya hadduu banaankaas ka abtirsado?
Maya, maya, maya.
Maxaa kaa qaldan marka?
Maya, adinkoo idigu abtirsanaa.
Hadda this is it, xaqiiqada waa sidaasi. Qoyskii soo degay waa soo dhawaynaynaa. Adiga hadda Xawaadle haddaad timaadid oo aad na soo sheegatid, gurigaan ku siinaynaa, beeraan ku siinaynaa, macnihii annagaa naga mid tahay. Berri kasaa dambana asalkaaga waa u abtirsan kartaa, abtirkaaga kuuma diidayo.
Hadda hadda macalin Aadanow,
Laakiin annagii annagii reewinaana mar walba.
Naagta hadda oo guriga Axmed Madoobe uu ka dhacay oo Baydhabo ku yaalo, wallahi naag aad wadaniyadu ah waaye. Waxay tiri Baydhabo meelaan ku doorsanayo ma lihi, tiri, waana meesha adduunka ugu jecelahay. Ma fahantay? Yacni markii ay ka sheekaynaysa haddaad aragtid ayadii oo aa u naxday meeshii, Aadan Madoobena waa u nixi diidiyey meeshii gurigii dad buushash degan oo masaakiin oo ka kiciyey. Ayadana waxay tiri dadkaan masaakiinta halahan dad intay aadayaan, nafsadeeda iyo damiirkaygaa isii waayey tiri. Marka adduunka Soomaalida, wallaahi macalin Aadano, adaa hadda xataa kala saaraysid maane, ama Jilac iyo Jareer iyo Raxanweyn iyo Dir iyo Daaro.
Annaga Digil Mirifle haddaan nahay, jileec iyo jareer ma lihin. Annaga qabiilaan nahay. Qabiil la yidhahdo Hariin, qabiil la yidhahdo Geeladli, qabiil la yidhahdo Hadame, qabiil la yidhahdo Laysaan, qabiil la yidhahdo Waanjeel, qabiil la yidhahdo Shan Caleemood, qabiil la yidhahdo Garre. Annaga qabiilaan nahay.
Ani marka ani qabiil ma ka saayay marka, macalin Aadanow, ani ha ii qabanin.
Ma kala lihin falsafada ah ee tumaal waaye, madhibaan waaye, midgaan waaye, kan waaye, wixii macnihii ay ka gobollada dhexe wixii xag ka jira shaqooyinka ay ku dhaqmaan annagu ma lahayn, mana lihin. Beerahana waa isla lahayn.
Anigaba Fiiri.
Dad ma arkaysa macnihi isdhalay oo islaha nahay, waraan ka cabnaa, webiyaan ka cabnaa, laakiin falsafadan dadkii isku soo daalay hadday noo soo rarayaan, waana ka digaynaa in Raxweyn ay sidaa noqoto.
Macalin Aadanow.
Raxweyn haddaad dhex tagtid, qabiil kasta waxaad ka helaysaa nintin adag iyo nintin jilicsan oo haddana isla dhashay oo hal oday dhalay, hal ilma adeer dhalay. Annagana ma kala baxsanin. Runta haddaan ku sheego.
Wiilka Hadda iga hore waxaa oga qaban weysa marka ummadda dhan hadda uu wada jareer waa uu leeyahay.
Wiilkaasi ra'yigiisuu qabaa, afkiisa ma qaban karo. Waa wiil macnihi reer webi ah, ma shambaruu kasoo shambare ama mashunguliyu kasoo jeedaa, dhulkayna la leeyihiin, qowmiyadda webiyaday ka mid yihiin. Isagu Digil iyo Mirifle ma ahan, waa uu la degan yahay, dhulkuu nala leeyahay. Marka qofkana ra'yigiisa idaacadda uu ka sheegi karaa.
Hadda fiiri, beentaama hadda fiiri, hadda annaga fiiriya Beledweyne dadka dego, inkastoo anigana reer Beledweyne waa kasoo jeedaa maalmi, ani Xamaraan ku dhashtaan ku koray, ma fahantay? Laakiin waxaa ka hadlaa sideedaba, macalin Aadanow, dadkaan soo galootiga oo boobka iyo dhaca wada iyo dadka inay takooraan rabaan aa dadka kala saaraya ma Waxaa lagu leeyahay hadda Beledweyne.
Fiiri. Sheegaya Fiiri, takoorta Kuma salaysna qof tima adag keliya Soomaaliya. Takoorta qof tima jilicsanna waa la takooraa, qof tima adagna waa la takooraa, qof midab Sug, qof midab madowna waa la takooraa, qof midab cadna waa la takooraa Soomaaliya.
Kaale.
Had walbana waxay ku xiran tahay sug, had walbana waxay ku xiran tahay awoodda.
Kaale
Qofka awood leh nasabuu noqdaa Soomaaliya. Qofka ma arkaysa awood iyo dhaqaale aan lahayna nasab maahan. For example, sug, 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 markaa, sug, sug, sug.
Waa taasaa hadda fiiri, hadda tan xaa shalay.
Qalinshubaha iyo shaanshida yaa ka caddaan badan, yaa ka qurux badan? Ma Ma dhibaanka ka waran timahooda, niman iyo naago, falax falax quruxdooda, suuradooda, haddana maqaayadooda lama galo, lama guursado, waa la takooray.
Cidna kama qurux badno.
Dadkaasi waa dad timahooda jilicsan yihiin. Okay, ninka tintiisa adag tahayna macnihii qaar waa la takooraa, haddana haddii ma arkaysa macnihii lacag uu leeyahay waa baraabar. Marka Soomaaliya dhaqanka ka jira waa diinalfaluus iyo awood waay, yaa been laguu sheegin. Hadda aan kula hadlaayo, macnihii marka aad Baydhabo tagtid, qorshaha socdaa waxaa weeye dadka timaha jilicsan in raxweynimadooda muran la geliyo, la takooro, ma dhibaano laga dhigo, ma dhibaan cay ma ahan, bagdhi laga dhigo. Markaas kadib la ammaano dadka timaha jilicsan adag inay raxweyn asala yihiin. Hadhowdiina kuwa macnihii kuwaasi marka laga takhaluso, kuwa timaha adag la baabi'iyo. Qorshahaas Habargidiraa soo dhiibtay hadda aan kula hadlahay. Marka had walba sawirka waa sidii loo dhigo, loo siyaasadeeyo. Marka dad tima jilicsan oo la takooray oo lama taqsanayo la dhahayo, lama guursanayona waa aragnay, oo haddii aad guursatid xataa lagu dilaayo, ehelkaaga ay ku dhahaan naagtaasi tinjilicdii aan la guursanaynin waa la dhahayona waa haynaa. Okay, dad tima adag oo laleeyahay lama guursanayo waa haynaa. Haddii macnihii power ay joogaanna, kan timaha jilicsanna waa la guursanaa, kan timaha adagna waa la guursanaa. Had walba dhaqaalaha powerkay ku xidhan tahay dowladnimada. Marka dad cadcad oo la takoorayo, waryaa ma carab maan ahay? Waryaa carab maa imooday? Soomaaliya waad aragtay. Waryaa carab maa imooday? Carab xun maa imooday? Dad qurux badan oo dubkoodu qurxoon yahay oo duntooda ay qurxoon tahay oo laga yaabo Nebi Maxamed inay ku abtirsadaan oo haddana la takooraayo way jirtaa Soomaaliya. Marka dadku waa qabiilo. Annagan haddaan Digil Mirifle nahay, anigaasi hadda haddaan tima adkahay, walaalkay uu tima jilicsay, saasaan u samaysana. Annaga qabiilaan nahay ee ma nihin dad kala soocsoocan ma nihin annaga, sida macnihii waqooyiga iyo macnihii dadka ay isu kala soocaan annaga ma nihin. Laakiin haddaana loo soo rarayaa, sidaasna in lagu tirtiraa la rabaa. Tiina waa ka digaynaa, si cad aan u sheegaynaa.
Maya, cid idin tirtiraysa male. Ilaahayna waa qabanaa. Meeshaana waa musiibe iyo imtixaan dadka lagu kala saaraya, ma ogiye. Insha Allah imtixaanaa socda, waana laga gudbaa. Macalin Aadanow, hadda shalay oo kale guryihii la duduminayay, dadkii xabadda lala dhacayay, soo dad oo asaga kuwa qabiil ah ma ahayno. Xas ninka dhan oo dalka madaxweynaha ka ah, odayaal kulaf ay is-sheegtaan ma ahayno. Wixii ilinta tararararararaq ay ka dhahayso ooynay oo yacni masaakiinnimada lagula taagsan ma ahayno.
Sug, falsafadan qabiilaad jiraa lagu soo cunay. Shiidle waa taqaanaa, soo maa?
Haa, waa aqaan.
Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya ma ka jirtaa jilic weyne? Ma jiraa?
Maya.
Hadduusan jilic weyne jirin, jareer weynena ma jiro. Tin qabiil ma ahan, laakiin dadku waa qabiilo Soomaalida oo dhan. Falsafadan hadda Baydhabo loo soo raray waxaa lagu cunay Shiidlaa lagu cunay, qabiil waaye. Shabeellaa lagu cunay, waxaa lagu cunay Mushunguliyaa lagu cunay. 97-dii siyaasiyiintooda loo yeeray, waxaa lagu yidhi adinku tintiina ku abtirsada. Caydiid markaas wuxuu rabay, Caydiid marka wuxuu rabay in dhulal horle uu ku qabsado, macnihii qof walboo tin adag meeshuu degan yahay adinkaa iskale uu yidhi. Isaga marka inuu xoogooda isticmaalo ku qabsaduu rabay. Tii bay qaateen, samaa la sameeyey, waxaa la yidhi jareer weynaa la sameeyey. Jareer weyne marka la sameeyey, qabiilaadkoodaa lagu tirtiray. Aakhirkiina Kenya marka la isugu tegey, jareer weyne wax noogu qaybiyay dheheen iyo jileec. Qanyaraa soo booday, Cumar Xaashi oo kaa dhashaa soo booday, Xuseen Caydidaa soo booday, kulli way soo boodeen. Waxay dheheen, ma taqaanaa saaxiibayaal, haddii wixii jareer oo dhan meel loo saaro, Hawiye maxaa kusoo haraayay dheheen? Mursado maxaa kusoo hari? Habargidir maxaa kusoo hari? Abgaal maxaa kusoo hari? War annagaa noo dan leedihiine na dhaafa, 0.5 aa tihiin. Iyagii iyo kuwii jileeca ahaa, ma dhibaanka dheh, anaaska dheh, gabooyaha dheh, tunida waxaan dhihi lahaa, ma arkayse, qalinshubka dheh, Macnihii iyo qabiilaadkii dadkii la baabiyey meelaa laisugu geeyey, waa lagu gafay. Nusaa tiina la yidhi, adri Soomaalimaba tiina, xataa kuwa Soomaalida aan ahayna tiina la yidhi. Dadaa sidaas lagu soo sug haddee.
Masiibada maanta ooba naga bixi lahaa Taas waayo.
Sug, sug. Dadaa kuraastooda sidaa lagu cunay, sidaa lagu liqay. Haddii markaasi qabiilaad sida Dhulbahante, Majeerteen, macnihii Hadame, Laysaan, Hariin, qabiil qabiil ay u istaagi lahaayeen, maanta meesha ay joogaan ma joogeen. Qabiilkoodaa laga soo waday, tinaa loogu abtiriyey, waa la baabi'iyey. Marka falsafad dad lagu soo liqay, kuwii u sameeyeyna ay diideen markii dambe in ay kula dhaqmaan, ayaa hadda Raxweyn loo soo raray. Taasaan ka digaynaa annaga. Waxaa soo qaatayna waa Aadan Madoobe, Xuseen Sheekh Maxamuud, macnihi Aamine Mursal, Foosiyo. Waxaa soo qaatay waa Saadaad, waxaa soo qaatay waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waa Shariif Xasan. Dadku way u qarinayaan Rogow, waa sheegaynaa in macnihii na lagu tirtiraa la rabaa, sidii lagu tirtiray qabiilaad jira maantay, sidaasay doonayaan. Marka annaga sidaasaan u qaylinaynaa, ma fahmaysaa?
Waa kuwaa fahmaa, laakiin waa la iska qabanaya insha Allah, waana laga guuleysanaa, macalin Aadanow. Dhibka dhan adinka.
Hadday taasi shaqaynaysa, Hawiye ha ogolaado. Hawiye inta timaha adag sug, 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 maya, macnihii tan haddii macnihii Raxweynaan tusa, haddii tan macnihii Raxweyn ay ogolaanayaan, Hawiye kii tin adag iyo kan tima jilicsan hadday isla dhasheen xataa kala dhaxal waay hala dhaho.
Hawiye isaga yaaba isgumaysanooye.
Diinta sidaas way khilaafsan tahay, waayo labada qofood hadday isku dhaxal yihiin, isku calool ka soo baxeen, isku aabbo dhalay, midna tima adag yahay, midna tima jilicsan yahay, de waa isku dhaxal. Laakiin kan timaha jilicsan mid kaloo tima jilicsan dhaxal lama qaadan karo, kan timaha adagna mid kaloo tima adag dhaxal lama qaadan karo. Raxweyn hadda waxaa loo soo qaaday labada isla dhalatay, hadduu midi tima jilicsan yahay, midna tima adag yahay, oo isku isku aabba ay dhaleen, kan timaha adag dhaxalkiisi in gooni laga dhigo, kan timaha jilicsanna dhaxalkiisi in gooni laga dhigo, la kala geeyo. Marka falsafadaasi macnihii Raxweyn hadda loo soo qaaday oo loo qarinayo, Hawiye ha ogolaado.
War wax Hawiyaa ma jiraan.
Way diideen, Mbagathi ay ku diideen, iyagaana keenay. Mawlid Macaani hadda wuu dhintay iyo kuwii la joogay way joogaan.
Macalinow, waxaa ku quus qaadataa annagoo 2026-ka marayna maantay xaa is wada dhaamaa. Waa tasaa Xamartii caasimadda waa la dhahayay, jeengadihii layska fuqsanayo, laysqaxinayo, qabaryadii layskala soo baxayo.
Laakiin shaxdan iyadoo qarsan oo dadka macnihii marka loo dhameeyo keliya la raba in la fahmo ayaan hadda sii sheegaynaa. Siyaasiyiinta loo soo dhiibana way qariyeenaa. Marka sheegisteenna
Shiidlaha hadda fiir, Shiidlaha hadda aa sheegaysay, Jowhar iyo dhulkaa dhan iyo Shabeellada Dhexe dhan ayaga ma degaano. Yaa oga badan iyo Jowhar oo dhan ayaga ma degaano.
Iyagaa iskale. Iyagaa leh.
Fiiri, webigoo dhan saas markii loo qaaday ilaa Buulo Burta ilaa dhulkaas dhan ayagaa dego. Anaga wallaahi dadkan ayagaa si xun oo gumaysiga ogolaaday oo hadda
Waaya iyagaa degee, meeqa xildhibaan ay leeyihiin hadda, ma taqaanaa?
Waxay leeyihin xildhibaanadooda waxaan ku arkay keliya ma badno.
Habar Gidir iyo Shiidle yaa xildhibaano badan?
Habar Gidiraa xildhibaano badan.
Sababta Habar Gidir ay ku xildhibaano badan tahay maxay tahay? Shiidle Habar Gidir uu ka badan yahay. Sababta keentay ma taqaanaa? Qabiilkoodaa laga soo waday, waxaa la yidhi tintiina ku abtirsada, saasaa lagu baabi'iyey. Raxweyne saasaa la rabaa in lagu tirtiro kabishi, mise maadan fahmin?
Ma waa fahmi, laakiin insha Allah waa la baxa, macalin Aadan, oo dhanka wanaagsan ka fiiri ummadda, waa laysku soo dhaweeyey insha Allah dadka dhan wallahi.
Marka maalin dambe Raxweyn waa isu keenkeen ha dhihin adiga ya macnihii arrintaas waa kaa jaahil.
Maanta haddaan meel kugu imaado Raali Noqo, aniga maba og ma fiiri macalin Aadan, oo maalintii hadda Gooja Cadda dagaalka ka socday aniga ma aqoonin, waa Isaaq iyo dadka isdagaalaya qabiiladoodaan barnay. Hadda aniga Raxaweyn Raxaweyna uu kasi jiray ma kasi jirin aniga, laakiin hadda Hariin iyo Laysaan waa maqli jiray. Laysaan qabiilka dad Caraba xataa oo qurqurux keliya, gabdho qurqurux badan xataa inay idigu jiraan waa maqlay. Aniga eelaa inay reer buuri yihiin waa aqayna aniga.
Annaga qabiil kasta dad qurxoon iyo dad aan qurxoonayn way isugu jiraan, qabiil gaar oo qurux leh ma jiro.
Marka aniga saa u maqlayaan kuu sheegaa, ma fahantay adiga? Marka aniga dad adinka oo Raxweynatiina idiin maqlay, waxaa kale ani su'aal su-aashana waa ku weydiin karaa.
Maya, laakiin Raxweyn adiga waxaa lagu sheegay waa isu keenkeen Soomaan.
Waana iga jaahil bixi kartaa.
Raxweyn waa isu keenkeena lagu sheegay, taasi waa been. Anaa hadda kuu sheegay dad isu keenkeen ah, dad isu keenkeena lama soo sheegto.
Raxweyn saas ma ku dhihin, isku Keekeen ma ku dhihin.
Dad isu keenkeena
Ani isku keekeen ma ku dhihin, dad isku tagi waayaan ku dhahay.
Dad isu tegay ma nihin annaga, ninii naag baan isu tagnaa maahane, laakiin Annaga ninii naag besaan isugu tagnaa, laakiin dad kale oo isu tegay ma nihin.
Raxan ani saasaa u maqlaan ku idhi. Aniga waa iga jaahil bixisay, hadda waa bartay, laakiin hadda Hariin, maxay ahayd, tole Leesaan, hadda 8 iyo 9 wixii kala yihiin waa bartay.
34.
Hadda markii dagaalka laysku
Annaga 40 qabiilaan nahay haddaan runta kuu sheego.
40 Hawiye. Hawiye meeqa qabiil waayo? 16 qabiil soo maan?
Ma aqaani wallahi inay saddex yihiin iyo inay 10 yihiin, ma kala ka tahay.
Hawiye 16 qabiil ama 17 qabiil waayo. Haddaan nahay Digil Miriflana, 40 qabiilaan annaga. Hal qabiil keliya wuxuu shan jeer ka badan yahay Hawiye. Tusaale ahaan, qabiilka la yidhaha Garre oo Digil ka tirsan, Kenyuu degaa.
Hadda.
Sug, Kenyuu degaa, Etoobiyuu degaa, Soomaaliyuu degaa, Jaaduu degaa. Xataa Soomaalida tahriibta marka Suudaan ay ka baxayaan, haddii dareewal jaadiya uu qaado, waxaa weeye ma daadiyo, wuxuu dhahaa asalkeenaa tihiin. Yacni saddex meelood laba, saddex dalool laba dalool reer Jaad dowladdaasi waa Garre. Marka yacni Garre keliya wuxuu ka badan yahay Hawiye, shan jeer uu ka badan yahay.
Ee Garre Xawaadle dhex galay, anaaba hadda kuu sheegaya.
Fiiri hadde, macnihi anigu runtaan kuu sheegaa, maogta Digil Miriflaha tiradiisaan kuu sheegaya. Garre keliya wuxuu ka badan yahay shan jeer uu Hawiye ka badan yahay. Hadamo keliya Hadamo wuxuu ka badan yahay Abgaal.
Anima dhegaysatid.
Eelay wuxuu ka badan yahay Habar Gidir oo dhan laisu geeyey. Geelidle iyo geedaha ayaa badanaa lahaa. War heedhe, caradaasaan annaga haddii 40 qabiil waayo macnihii Hawiyena waa 17 qabiil ama 19 qabiil hadduu u bato waayo.
Macalino, Macalino, hal iga dhegeyso.
Haddaan ku tirin karaa.
Macalino, hal iga dhegeyso.
Abgaal, sug, sug, haddaan ku tirinaa. Sug, waa ku tirinaa. Abgaal qabso. Abgaal waa kala baxaynaa. Kow dhe.
Haye.
Habar Gidir laba dheh, Murusado saddex dheh.
Haye.
Shiiqaal afar dheh.
Xawaadlaha Hawiye maaha.
Sug, sug, sug adiga. Shiiqaal afar dheh, waa kugu daraa, waxaa isla tiim. Xawaadle shan dheh.
Waa iswadaagaan, ma ahan Hawiye.
Sug, sug, adiga waa kuu tirinaa, waxaa tiin ahaada idinku iswata. Abgaal kow, Murusada, Habargidir labo, Murusada saddex, Shiiqaal afar, Xawaadle shan, Baadicadda lix. Lix ma haystaa? Ciise Mudulood Ujeejeen toddobo, Jajeele sideed, Gaaljecel sagaal, Jidle 10, Moobleen 11, Wacdaan 12, Wadalaan 13, Hillabi 14. Allahu mustacaan. Galgala hadda macnihii Nuux Saleebaanuu noqday kaasi, Majeerteen ayuu ku darsamayba hadda. Macnihii boonaa dhahdeen, CC yaa ku disheen 91-dii, Calimahadii xataa.
Aa dhahdeen, bal aniga hadda igu daree ka waran.
Aa Dhahday ma ku dhihin, dhahdeenaan ku dhahay. Dhahdeen iyo dhahday waa kala labo. Ku dar 14. Okay, Allahu mustacaan. Waxaad iigu dartaa marka, soo raaraadi wax kale. Marka aniga 14 qabiilaan haya ilaa hadda. Gaal Jecel waa ku daray.
Ani ma kala aqaani, ani qabiil ma kasaay.
Moobleen waa ku daray, Hilibi waa ku daray, Wacdaan, Wadalaan. Marka la isu geeyo, Hawiye ma dhaafaayo 16, 17 qabiil. Raxaweynaa kuusoo hartay. Digil waa toddoba lagu daray toddobo lagu daray hal, 15 qabiil waay. Laakiin haddaan kuu soo koobo, Digil waa Garre, waa Duubano Digil labo, waa shanta caleemood oo
Kawarne Xawaadlaa dhowsaa Digil waay. Kawarne Garra haddii saddex loo dhiga, laba Xawaadle waaya maqlay ani.
Sug, sug, ani qoysi soo sheegta kama hadlayo. Waxaan kuu sheegaya
Qoys ma ahan, wallaahi waa wallaahi Cali madaxweyne dhaha raacay.
Sug, sug, sug. Garre kow, Garre kow dheh, Duubano Digil laba dheh, shanta caleemood oo shan qabiil ah waa Barbaare, waa Hiifmuge, waa Irdho, waa Jambaluul, waa Hubeer. Toddoba qabiilaad haysataa. Geladi sideed, macnihii Begadi sagaal. Waxaad u geysaa, ma arkayse, macnihii Dabare 10, Tunni 11, Jiido 12. Macnihii Digilka keliya dhowr iyo toban qabiil waayo. Waxaad u geysaa Miriflaha sagaal, waa sagaal qabiil, sideedna waa 15 qabiil. Sagaalkan ku hormarayaa: Hadame kow, Luwaay labo, Jilible saddex, Geelidle afar, ma arkayse, Gawaaweyn shan, Gasaare Gude lix, Eyle sagaal, Hubeer, Yantaar. Sagaal qabiil waayo. Waxaad u geysaa markaasi kadib qabiilaadka kale: Eelay kow, Hariin labo, Laysaan saddex, Jiroon afar, Macalin Weyne shan, Waanjeel lix, boqol, Disow toddobo, ma arkayse, Yeeladle sagaal, Qoomaal 10, Emid 11. Markaas kadib waxaad u geysaa Heladi 12, Garwaale 13, Ashraaf 14. Waxaad u geysaa Reer Dumaal 15. 15, 15 qabiil loo geeyey sagaal waa 24. Mirifle waa 24 qabiil loo geeyey dhowr iyo toban qofood oo dhowr iyo toban oo Digil ah waa 15. Digilku waa 15 qabiil. 15 plus 24 meeqa waay? 15 loo geeyey 24 waa 39 qabiil waay.
Digil Miriflaha. Marka Hawiye 16 qabiil markuu yahay, yacni ma arkaysa, Digil Mirifle waa 40 qabiil waay oo hal dhiman. Sidaasaan nahay annaga. Ma garatay mise maadan fahmin?
Macal waa fahmay, si fiicana u fahmay. Hadda ka dambe waxa waaye qabiil barasho leyba lagu jiraaba, qabiilkaa maba la kasi jirinbo. Laakiin aniga adiga taada waa kaa yeelay, laakiin sida aan kuu dhahay raxan raxan, sida aan Garre u maqlay ii sheeg. Garre dhan saddex haddii loo dhigo, laba Xawaadlo waay.
Shamsadeenna, raxan waa af Soomaali ee annaga raxan ma nihin. Haddii ma arkayse macnihii raxan aad raadisid, meeshaa ka keentid adaa og. Reewinaa nala dhaha annaga.
May, waa iga jaahil bixis, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa.
Waxaa rabta iigu yeeri, aniga waxaan rabaan kugu yeeri karaa, moogta, laakiin reewin raxan meel kama soo galo. Annaga reewin, reewin waa weliba ing a ku jirta ama ting, sida Qur-aanka jannaatin. Macnihi Annagu ma nihin, fiiri, annaga raxweyna ma nihin, raxan weynna ma nihin.
Garre hadda fiiri. Horta
Sug, ereyadaasi waa ereyadaasi waa ereyo macnihi dadkiinu ay samaysteen, laakiin annaga waxaana la dhahaa reewin. Waa ku hingaadinaa, waa ra laba e wa u